Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa cashiradii xadiiskii afaraad, abuurista aadamiga, waa cashirkii 10aad. Cashirkaas horena waa diintii nasaarada halishii ka dhignay waaye. Saaxiib, intaa cashirka aad bilaaban kahor, like dhac noogu siiyo, subscribe, comment iyo share-ka. Hataa channelka soo booqanaysiina, Cabdi Ojaad soo gelina cashiradoo dhan kuu soo baxay insha Allah. Muslimada uu muslimiin maada uu yidhaahday runta ah waa hadda sida qofku ugu dhaqmo shanta tiir iyo waxyaalaha xiriira uu yidhaahday, xiriirada ama xiriirinta uu yidhaahday. Marka xadiiskii afraad maxaa waaye? Xadiis afraad, abuurista aadamiga, waa cashirkii 10aad aan leeyahay. Wuxuu yidhi Abuu Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdee, waxaa noo xadiisay uu yidhahday, noo xadiisay, noo hindisay uu yidhahday rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Qof walba oo rasuulka markii lagu saliyo, hala ugu saliyo rasuulka sal alay slam, magaciisa soo qaado, asagoo ah run leh ka rumeeyey, oo wuxuu yidhi: qofka waxaa lagu aruuriyaa caloosha hooyadii isagoo candhuuf ah, candhuuf yar ah, 40 maalmood. Inta in la eg wuxuu ahaanaa xinjir yar, inta in la egna wuxuu noqonayaa aluu yidhahday waslada yar oo hilibka ah, oo markaas loo soo diraya malaa'ig, wuxuu ku afuufay nafta. Markuu 40 cisho u yahay waa la sheegay, waa dhigi xinjir waa, kadibna 40 kale ku darsadana waxaa hilib yaroo wasladu noqonaa. Kadibna malaa'iga loo soo diraa, way afuufayaa la dhehe. Markii la afuufo 80 cisho jir ayaa la afuufaa, nafta la gelinaya. Waxaana la faray afar erey oo kala ah: Lambar 1, inuu qoro arsaaqdiisa. Afarta erey waa arsaaqda kow. Lambar 2, cimrigiisa haluhu ku egyahay waa la qoray, Ilaahay ayaaba raalli ka ahoo qoray. Lambar 3, shaqadiisa ama camalkiisa, wax alla wuxuu noqon doonana waaba loo qoray, asagana waa qaybtii saddexaad. Qaybtii afraad, inuu yahay shaqaale ama Saciid uu yidhaahday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.